Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, warbaahintii Jes Media iyo Ismaaciil Xirsi Cigaal. Qodobada wararka aynu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah xataa Xasan Sheekh Maxamuud anigaa madaxweyne u ah iyo Maxamed Jabuutaawi. Waayahay, sidoo kale waxaa jirta gobolkii Sool garaadadii u tali jiray oo saddex qaybood noqday, iyana waxaynu ku arki doonaa muuqaalo ka mida warbaahintu ay ka soo qaaday. Bal haddaba waxaan kaa codsanayaa inaad barnaamijka nala wadaagto, commentiga nagula wadaagto aragtidaada. Ugu horreyn horta waxaynu isla daawan doonaa waraysi laga qaaday maanta Maxamed Jabuutaawi. Balila eeg.
Maca Xasan Sheekh baa madaxweyne u ahay laftiis. Anuu Xasan Sheekh waan maqlaa, TV-gaana ka daawadaa, weligay maarag xataa fikir lay soo dhiibay waxaanan ka hadlayaa.
Waayahay, qaybaha dambe aynu kusoo qaadan doonaa wargeyskan iyo sida looga qaaday. Maxay kula tahay Maxamed Jabuutaawi oo u tartamaya jabadda SSC Khaatumo inuu maruu noqdo hogaamiyaheeda? Waayahay, waxa weeye wargeyskaa maanta waraysiga ka qaaday waxa uu u sheegay xataa Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagu madaxweyne u noqonayo. Oo waayahay, sidee buu uga rajo qabaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihiisa noqdo? Warnimayaho, horta anigu waxbaa yaabay oo idhiye nimankii la odhan jiray Dhulbahante diiniyaho, horta inay waale inay miyir qabaan kala garama mayno. Waayahay, ayagiibaa baradho kululoo laysku haystaa, oo haddana waxa weeye madaxweynenimada Soomaaliya iyo ka iminka haysta ayay ku hamiyayaan in ay madaxa ka qabsadaan. Waayahay, waxa uu meesha ku soo daray Firdhiye shalay sidii loo soo dhoweeyey iyo meesha wuxuu ka yahay Firdhiye. Waxaa lagu marti qaaday shirka maamul goboleedada ee bilaami doona maalinta beriya inagu soo socota, haddii Ilaahay idamka ka dhigo. Waayahay, taana horeynu uga hadalnay inuu martiqaad yahay iyo inuu maamul goboleed yahay, inuu martiqaad lagu martiqaadan yahay oo marti sharaf yahay oo ay caddaymo ku filan looga heli karo marka shirka madasha wadatashiga oo bilaabmo. Wixii uu ka yahayna halkaasaynu iskala arki doonaa. Waayahay, bal haddaba Maxamed Jabuutaawi ayaynu mar labaad dib u dhegaysanaynaa iyo rajada uu ka leeyahay inuu Soomaali madaxweyne u noqdo.
Waxaan soo bandhigaynaa fikirkii hore siyaasiyiinta ka duwan. Daraawiishtu waxay noqonaysaa kuwa Soomaali mideeya, dib isugu keena Soomaalida ilaa 60kii kala maqnay. Xambaarsan yahayna waa fikir Soomaali weyn. Fikirka anagu ku taageersan lahayna waa fikirka Soomaali weyn. Miqaam sare baa lagu soo dhoweeyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waayahay, haddaynu halkaa kaga nimaadno Maxamed Jabuutaawi, waxaad kaga faalloo doontaa commentiga. Haddaanad hore ila joogina, subscribe dheh. Intaas waa codsigayga. Bal waxaynu eegaynaa talabixintii jabhadda SSC Khaatumo, garaadadii 15kii garaad ee masiirka jabhadda SSC Khaatumo ka talin jiray maxay isla garteen? Horta waxa weeye, sida ila xogagaal ay noo sheegayaan ama aan muuqaal halkan idinka tusi doono lagu xusi doono, waxaa jirta nimankii garaadada ahaa intii Firdhiya kasii maqnaa oo ay si gooni gooniya u shireen. Horta aan ugu horreyn, shalay tole waxaad arkayseen Garaad Jaaca Garaad Cali oo dadkii meelaha kala duwan ka yimi ee shirka u yimi fariimo u diraya, waxna kala faraya. Waxaa isu soo hadhay garaadadii gobolka Sool ka tali jiray ee masiirka gobolka Sool go'aamin jiray. Waayahay, bal haddaba garaadadaasi markii ay shirarkii gooni goonida ahaa ee hoos hoos ahaa ee faqfaqa ahaa ay galeen, maxaa la isla gartay? Waxaa jirta in saddex jaho loo kala dhaqaaqay, saddexdaa jaho oo midaba meel ku tiirsan yahay. Waxaana iska ahayd markii horeba nin waliba inuu meel dantiisa ka arko. Garaad Jaac Garaad Cali, sidaad u ogtihiin, horeba wuxuu taageersanaa Puntland, oo maxaa sheegayey ilaa dagaalka ka hor inuu nin Puntland dara yahay oo uu doonayay Soolna inay Sool barina hoos tagto Puntland, mar walba raalli ka ahaabuu ahaa. Bal haddaba Garaad Jaac Garaad Cali waxaa gacanta ugu jiray masiirka ee Dhulbahante looga taliyo dhammaantii. Yaa kasoo horjeestay? Waxa weeye, horta waxa kasoo horjeestay raggii lahaa xabad baa halkaa lagaga dhufanayaa wixii mowqifka SSC ka hor yimaada. Waxa weeye ninka la yaaho Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Deni saacaddan xiriir wanaagsan baa ka dhexeeya. Waxaanay rabaan, waana ninkii dee 13ka xildhibaan la isugu soo toosiyey ee sida maxaa sheegayey aan cidba wax laga weydiin loo xulay, Laascaanood dhexdooda looga xulay. Hadduuna raalli ka ahayn ciidan 13 xildhibaan Deni kuma dhawaaqeen maalintii uu doorashadu ka socotay Puntland. Waayahay, halkaa aynu kaga nimaadna ee Garaad Jaamac Garaad Cali si toosa wuxuu ugu dhawaaqi kari leeyahay meeshani Puntland bay wax la leedahay, Puntlandna way la dhisanayna, waana la dhaqmayna. Bal haddaba waxa weeye, waxaa jira garaadada kale oo iyana kusii qaybsan arrintaa.
Qaybo ka mida oo uu ka mid yahay Garaad Cabdiqani, Garaad Mukhtaar iyo qaar kale waxay taageersan yihiin in ay Soomaaliya rajo, maxaa sheegay, waxqabad eg, maaha rajo maamul goboleed. Rajo maamul goboleed iyadu meesha waa ka baxda, mid caqli lahna wuu garanaya. Waxaana shacabka in adeer lagu maaweelinaya. Haddaba waxa weeye dadkani dee Soomaaliya waxbay u doonanaya, waxbay ka soo qaadanaya, waxbaa la mashruuciyeynaya. Mashruuc 1 milyan lagu soo qaadaybaa ayaa 100,000 oo doolar wax loogu qabanaya reer Sool. Masaa la odhanaya Soomaaliya wax ka soo qaadan. Taasi iyadu waa shaqo, been idiin sheegi maayo. Ama garaad ha noqdo ama ha noqdo nin, maxaa sheegay, siyaasad ahaan ku matela. Dhammaan waxa weeye Soomaaliya sixnigaa lala hoos cararayaa, waxbaa laga doonayaa, wixii laga doonayay unbaana lagu fushanayaa. Meeshani in aanay maamul goboleed noqonayna waa la ogyahay. Waxaan la isku dhegedaynayana dadku ma fahansana. Waa doorashada Xasan Sheekh Maxamuud ee soo socota. Doorashada Xasan Sheekh Maxamuud ee soo socota waxaa ku loolami doona Daarood iyo Hawiye, sababtaa wax Isaaq la yahaa meesha ka baxeen oo Isaaqda waxa weeye dowlad ka madax bannaan 4.5 iyo chapter 7 iyo James Swan toona aanay maamulin. Haddaba waxa weeye shacabka reer SSC Khaatumo ee la wareeriyey, laga dhaadhiciyey maamul goboleed baynu samaynayna. War maamulka iminka gobol baa tin, wadikaa gobolkiinii degan oo wadikaa, maxaa sheegay, dowladihiina hoose u madax bannaan. Taasi iyadu ugu hataa. Laakiin waxa weeye dastuurka Soomaaliya waa wax qoran, waana wax marka wax laga bedelayo la furo. Wax maamul goboleed la yidhaahana xaaraam, waabaynu isla arki doonaa marka doorashadu dhammaato. Dantan iminka laydinka leeyahayna doorashaday ku eegta. Hadda waxa weeye garaadadii nin waliba dantiisii meel buu ka arkay, nin walba halka laga rabo ka kale lagama rabo dee. Waxaase laakiin jirta labada awoodood ee ugu badan inay Puntland iyo Somaliland kala raacsan yihiin. Bal waxaynu eegi doonaa ninkan wargeyska, ninkan waraysiga laga qaaday ayaynu eegi doonaa. Waayahay, halkaa waxaynu ku dhaafaynaa dhammaanba wixii aynu xoga ka haynay gobolkii Sool iyo siyaasaddii jaahwareerisay ee marba meel loola cararayey. Insha Allahu tacaala, tan iyo kulantideenna dambe xogo wixii aynu soo hello halkan ay ka wada xiriiri doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.